Waxaan diyaar u nahay safarkaaga aabanimo inaan kula bilowno oo aan kula gaarsiino ilaa iyo aaba lagaa yidhaahdo.
Isbitaalka Global Fertility Care oo soo bandhigay adeeg caafimaad oo loo wada riyaaqay ayaa isbitaalka waxa uu si gaar ah ula falgalay xanuunada ku dhaca xagga taranka. Global Fertility Care ayaa toddobaadkan qaabilay bukaano ka cabanaya dhalmo la'aanta. Dhakhaatiirta isbitaalka waxay qaabileen bukaano rag u badan, kuwa oo baaritaano lagu sameeyey xubintooda taranka, iyadoona la ogaaday xanuunada haya iyo saameynta ay ku keeneen ugxaanta, taasoo bannaanka u soo saartay in muddo badan bukaanadan ay la noolaayeen xaalad walaac ah. Agaasimaha guud ee isbitaalka Global Fertility Care, Cabdiweli Abuukar, oo ka hadlay adeega caafimaad ee isbitaalka oo ay sii laba jibaareen, ayaa waxa uu ka sheekeeyey natiijada wanaagsan ee u soo baxday raggii ka cabanayay dhalmo la'aanta.
Isbitaalka Global Fertility Center waxa uu soo kordhiyey qalab casri ah, kaas oo loogu talagalay ragga ka cabanayo xanuunada dhalmo la'aanta ama muddada dheer aan awlaada helin ee reeraha leh. Qalabkaas xanuunada lagu ogaanayo waxaa ugu weyn xanuunka loo yaqaano varicocele ama Soomaalida ay u taqaano galaha. Galuhu waxaan diyaar u nahay si qaliin la'aan ah inaan kaaga daaweyno, anigoo ku samayn doono baaritaan casri ah iyo dawadeeda ee u sarreyso. Xanuunkan galaha dad badan oo Soomaaliyeed ayuu dhibaato aad u xoogan ku yahay, kaasoo keena dhasha oo soo raagta ama dhalmo la'aanta qayb weynna ka qaata. Isbitaalku wuxuu diyaar u yahay inuu xanuunkaasi kaa daaweeyo adigoonan qalin aan marin. Ragga badan waxaa jiraan qaliino lagu sameeyey ayagoo daaweyn keliya ay ku filneed, taasoo keeni karta dhibaato jireed iyo mid caafimaadba. Isbitaalka iyadoo taas laga duulayo ama laga hortagayo ayuu qalab baaritaankiisa aad u sarreeyo ama lagu kalsoonaan karo kuusoo kordhiyey, taasoo aad kaga maarmi karto qaliinada. Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtar Soomaaliyeed, kaasoo takhasus dheeraada u leh ama muddo 10 sano ah ka shaqaynayay arrimaha dhalmo la'aanta ragga, kaasoo aad kula hadli karto afkaaga Soomaaliyeed, baahidaadana aad u sheegan karto, asiguna kugula tacaali doono. Waxaan diyaar u nahay safarkaaga aabanimo inaan kula bilowno oo aan kula gaarsiino ilaa iyo aaba lagaa yidhaahdo. Mar walba isbitaal Global Fertility Care bulshada ayuu ka yimid, bulshada ayuu u yimid. Waxaana diyaar u nahay in bulshadeenna wax walba baahidooda xaggooda inaan xallino. Aad mahadsantihiin.
Qiimeynta toddobaadkan ee howlaha isbitaalka Global Fertility Care ayaa lagu qeexay in bukaano badan ay farxad kala laabteen adeegii caafimaad ee loo fidiyey, iyadoona weli ay soo badanayaan bukaanada la qaabilayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.